Cilmul xisaabi wa cilmu sharci Muxamadin iyo shaacirka cilmaani madluubaani maxmuudaani war lama cilm oo la raadiyo waan ilan mahadiyo lowla alxisaabu wa darbuhu wa kusuuruhu lam yanqasim sahman walaa sahmaan yar. Ilaahay subxaana watacaala mahad isku leh adduunya aakhiraba. Bacdalahi subxaana watacaala may mahadlahan xafladan qiimaha badan dadka iyo abaabuli oo nisheeni. Marka qof kasta inta rooga xafladan qayb galay magaaga iska feli iyo maamuusiya ka salaama insha Allah tabaaraka watacaala. Ka horreey wasiirka Ustaad Xasan Cabdikariin, agaasime Aadan Kuulow oo walba aan shaqaynin, madaxda kale wasaaradda waxbarashada ku socota heer degme iyo heer gobolba ay qabto waa ilaah laga shukriyo waayo oona tacliinta ma hagajanay oo wasaarad baan qabna yaa ka jarnay shay kastana haddii dowladda lahayn may maalin ku taab ku tabay meel eray yohaaska yarin aan laga leedahay. Marka eedeeda mahadsantiin haku qaybgalkii saxaafada ku qaybgalaan eedeedaaseen kama hadlagaan. Kubacda bangiga Sombank xaqiiqatan waa bangiga uneedan amaanano maalintiisa koobay yani agaasimaha Sayid Cali Shariif yani dadka inkorealhariira ku midayni. Marka si gaara bangiga iyo howlwadeennadiis iyadan ku mahadnagaan. Ardayda arlaadan waa ka barada hayta jaamacadaha dalka dhigada hayta ay qabtaan iyadana saas oo kale iyada ammaan badan mudanyiin. Intaas kudib mowduucan og aan fadhinay dahafurshay oo isku kaashada hayaan markan koreyta Sombank, marka lamaad jaamacada Ganaane. Waa mowduuc lanka talagalay waa in faa'iidadiis dadka hadeerta sida faa'iidada lanlanko sheenanta filimka magmaagmaagday oo lug lankoleyo wala kale shiimo lanka eraw yahama ing moganyin alaabtu ing moganyin arlaa may ani way dhib ajar lanka sheega way dheefe lanka dadka hajiida dadku gaabo. Waraqata ibn Nawfal lanka dheer rasuulku may ka amaanay sala Allahu alay wasalam yani wanaag fara badan u lahay. Marka Khadiija binti Khuwaylid marka nabagan warramaay in dhimado ku khashiitu calaa nafsi may tiri Ilaahay maga dulaayaw. Marka sifaat fayla sheegtay may kumada tiray innaka taxmilu kalla culeysyada jaro qaadas culeys lamban qaado korna qaadas wa tuqri dayf martida sooras wa taksibu almacduum wallan helaanay ha kasabaas wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq dadka xaqa ansurugna garaba siyaasa isla iyagolan talan yaa Abubakar Sidiiq markuu hijriyoodii dhatta maraw yallanka oo qabiilka gaara la eraw arabta kumid ah malaaja ku warko Ibnu Daqna la eraw may ambatay dadka ay saaran er mithluka yaa Abaa Bakr laa yakhruj walaa yukhraj adoo kale lanki Ilaahay inseel maan may ragado isunuma baho hanagii. Markaa kuwa akhyaaray ma eray Quraysh ay galduntiin una Abubakar mal maabgabno er lanki Abubakar margaba Ilaahay sii inuu sabahona ma in labiyoon ma er hada marka isu akhyaarsa hakanagadi sayidka. Marka ma ila jeeda warkaasi war oo intii dadka noocaasa ilaa qiyaamo la baahan yahay in dad oo leeyahay masaalixda ummadda ku shaqeeyaan in la helo. Marka mawduucan mayba waa mawduuc waxbarasho way ummad sidii markii horumarti la fadaaw ama ummadaha horumari dhan markii oonatay una taariikhda reedan akhrin tacliinga ku bilaaban. Yurub markii burburtay quruntii dhexe aan gacan galay niman dhulku dhan lagu wareegeen iyo niman madaxtinimada banaslan leh iyo niman oo meel araay yani Ilaahay wakiila ku ana ereeno sida baan le wargabani ba wargabta aakhirani ko wakiila le ereen sidiias inta ladaan eedlan wareeri. Ilaahay dadka maga jiira kan ka dhusub badan la eri wal badan dhib badan dhiyaan dadka in korey ilbaxnimada geega jarta fufka reer Yurub asaas may ku bilaabanta koox yar abuurtay insaaniyiin dad sib dad may meelo ku bilaabay.
Meelaha kuwidan ha kuwidan ha kuwidan ha kuwidan nihaaya meel feelesheena in dadka muslimiinta cilmiga hayan ha u qaada. Marka ummad marka hore cilmi la ku dhisay, kubacdi cilmiga maykayga dhaqaale kayga in dhaqaale la hela. Bilcilmi walmaali bananaasa mulkuhum eri, yani shaacirka ma eri cilmi iyo maala dadka dowladda ku dhisay. Falam yubna mulkun calaa jahlin wa iqlaalin. Boqor dowladda may ka dhisaw igalaal faqiirnimo iyo jaahilnimo. Dowladda la sheegna bilawdaase ido adaleta fayl hob ada gabta ariito baare dooga dhiigasana ada gabta walowlaadan ilaahay ka hoosii biilshan adan waysana fa anta malik boqorad meel lagu lahasilaro waa shay muttafaq ah. Idodan waa ku hayto awsha miidiya may koog dembeeyo marti meerta malaha boqorad. Markii noo muusulaha yaa qowmi idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jacala fiikum ambiyaa wa jacalakum muluukan. Muluugtaas mufasiriin may ka fasiranaha in lankasta idis kaladanya haddii dhalinyarada 50% iskaabul eta, gibro 80% iskaabul nagadan, hano jaad amo hano shal warisan leeli shal nagada, dadkaas boqora dowladda maya. Marka ma iyadan amaanay bangiyada waddanka ka dirisan dadaalka oo muasasaadka tirada badan wadaan, waxbarashada wadaan, caafimaadka wadaan, geedka magaalada meelfayle marahayta korahayta iyo kormeerka iyo riqaabada iyo kuwarqabka iyo meel araay yani habeynta wasaaradda wed unamahana mar jartay unuga ogeekiyan kooye ay sharag ahaade maaha. Masalan maha mare alqala maha mare lama sharax gaade kubay iskoolkan lama sharkal maha gaade busiga gaade bara moodalaan baxe fiira inta badan lacagta lahaa siiye gembiye haddii wal weel koray ma weel koray cunugaad bokulan waxa baraasi sagaalo maraha meel araay yani 4 bilayba sanadkeed ku dhimantay form 4 4 bil dhimantay yaa bahay iskoolkan isku bahay hoba dookan adoon amshi bagaruji gabaha tabarba kaaytasu kullu wala geeka ma jart ilaahay fadishi yani walaaga leenga lan weel. Marka dhalinyarada hortay fadhiyada iyo meel araay guud ahaan mas'uuliyiinta may si gaaran amaanana shahaadooyinka caalamiga ah in mar lamaad hindho lahanteega adduunyada sidii italan la yaale degmada Gasidheer hada korlan karaane waa gorogoraysaa kasawlan baahadii la waaye wadaadku hataban dhimane wadaykeye waalidkeyna yalla ku helay isu hata kor hamarsaday shanaad diiri lanka shanaad ay diiri wal tara jirtay lixdameeyadii ilaa toddobaatmeeyadii lanka shanaad diiri ani lambeega shaqa maabu ay jirnay hada shanaad shaqil kalay walma dhigowni laakiin dugsar ku bax hindho laka fiiro aynu raxmad laka fiiro aynu karaamo laka fiiro la raw ma lankan dugsar ku bayda dhatun hatan ma eed lan amaana jiray jaamiciga meele wadanka meel ku hay lamalan sidnan jaamiciga atu laga dhamaaday hata meel faday jaamacada lagu baxa darajaadku dambi laka dara jiriduug fara badan jira. Jiriduug markuu meel shahaadooyinka caalamiga shahaado caalamiga jeeda waa shahaado mashriqi maghrib meelba asaata ka anfacaso teegadaas leh adduunyada inta ma baran jirta jasiiradda la rabo Karabati la rabo baran jirta intana jazaa'irka Hawaaya inta injaraan meelba ad jeeta shahaado kii anfacaso lafada dadka shahaadooyinka gaba ma dheeray tumaal haawon tumaal shaqa ma hayso beer in aaran tare sharde beerta ban aaranta tubudo lay gaba howla kala magaba tubuday buufunko tugeerka hoosta ka suride wali dooga beero ku baan wala mada isku duugde misaarto bantaas gade alan walaaji xirfadiis weed cilmigi cilmiga si wala amaan cilmiga shii oo keena jar magmay buu ahaa shahaadadan oo hata bangiga sheeni dhowr jeer yaa maamulka la kulungni xaqatan shayni cusub waana anfaca doonta Ilaahay idin sheegay biidnillaahi tabaaraka watacaala. Waxay la dhibsanay xooga ay saaray hata Ingiriisi kasaadan barat shahaadadu ma jirto oo inaad gaadka gasbant ma jirto may dhahay Tomaha to kale ma jirto. Ha yani si kasan kasoo fahatma way lafaha ka jara lanka warsa uma lageek hadii meel warsay may haanshay wedid. Marka may rajaane bangiga inuu samay lahaay lanku Abdalla Nuurdiin la jaray walhay si jiray meeray ma eray batuuloy beri beri waa baryaba wax baa soo bidhaama aan borada lay faaleedeer. Berigeeni waxaa soo daahirtay Black Cow. Bulshadii soo saartay waxay ballan ku qaadeen in bannaanka aan laga bixinin, bacmushtara basar ku keenay. Hata mayka jeede, hata mayka jeede, yani shahaadada tange Sombank waa basarka sheedi ma wal hanuun la ogeyn anu makaado beesa oo meel raa caqligalan hayn laka dhikada unan ulus, laakiin bangiga fududaay walaayaro reebaynu isku bii korama isu sheega doon afkay may ka sheega LB in may la raay shareecada warkay ma kuna dheeray raalaada shareecada iyo accounting in bangiga xoog saara lamadaas cilaaqada ku dhacid kasaasana cilaaqada ku dhacid meetaa xisaabta iyo shareecada nama tola iska ah. Culumta maadooyinka iskoolka dhigta gaar oo maadooyin sharci jarada diinga jira juqraafiga kale ta diingo magaaga juqraafi inay halahay maaha hataba tukuta faas kow giblada hela maaha yola ilka jeeda juqraafi gibladana hela ilka ya ku mid ya ku mid cilmul xisaabi wa cilmu sharci Muhammadin ya shaacirka cilmaani madluubaani maxmuudaani war lama cilm oo la raadiyo waan iyo lama macdiyo lowla alxisaabu wa darbuhu wa kusuuruhu lam yanqasim sahman walaa sahmaan yar. Haddii xisaab isku dhufashadii ay kala jaran walma geesu fantaan wala daaca miiraathul waraa ah dadka dhaxal jo dhuma faday wala shaajara alkhusuumu doodamay madag isgala faday bayna shiib wa shubaan dagaalka iyo dhalinyarada walaakin xisaaba laga shalbaxe. Marka muxaasabada in culumta muxaasabada in la kasa xaqiiqatan anata jaanisan waa isna maahay dadkii ken hora 100 maag maag yahay oo dhaqaalaha lagu er iyo xisaabtanka lagu er xisaabtanka. Marka maadaama labada shahaada diyaar yihiin maydanka booriyey dadka reed waxa ku taway naganay un yaa laytani walmataraas. Marka qodobkaas adkaaye insha Allah akhyaare mas'uuliyiin oo dambeyd mayla raay ana hata naftay hata gala faday, laakiin walaasi waa maayo aniba hata kow ardayga qola hada faday shaka maga jar waa noo ilaahay rab ama qariib si hor maga jaamacad dhigdaa meel ay dawta ma jaamacad dhigatan yar dhalinyarada dhiirgeliyaha yar. Marka dembe ilaahay ma isirgay dugsi tunjara aniga oo dembiyo arkay dogu may hata barkii taraase yalis warsade dogu may taraase sidwal hada taraas kow dadka dhiirgeliyaha labo cilmo ahaan ka jarjay baa jar leh sidii intay qabyaalad iyo wal anka arag meel ku sheekay faday ka dembe laansinyi. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala dooga inta xikmada in lagu qaado muhiimad badi kalama taraaso shahaadadan oo bangiga sheeni oo shahaado caalami ah bay dhowla sheeni. Marka inkoreytifa taariikhna ete weliba nin kasta oona ilaha ku fududaay insha Allahu tabaaraka wa tacaala in juhdi la geli una bangiga la shaqeeyaan jaamacad ahaan insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Wasaaraddana si gaar sameyn ku codsadaan mas'uuliyiinta inka saraytan roga in mala raayo barnaamijkan yani dhalinyarada iyo ummadda ka wacyigeliyaan iyana si gaara mas'uuliyiinta ku codsadaan. Iyadoo mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.